Ciidamada Ilaalada Badda iyo Bariga Dowlad Goboleedka Puntland ee PMPF ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo duleedkeeda. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada Puntland ayaa ahaa mid ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo xilliyada qaarkood weeraro iyo dilal qorsheysan ka geysta magaalooyin ka tirsan maamulkaas. Ujeedka howlgalka ayay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada PMPF waxay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka. Si kastaba, ciidanka Puntland ayaa dhowr jeer oo horey sidan oo kale howlgallo ka dhan ahaa Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliya deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana dhinacyada dhex maray dagaallo khasaare kala duwan geystay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.